Tallaabsatay mustaqbalkeeda yaraantii kasoo tallaabsatay, waxaad maanta igula kaftami lahayd ood yaraantii kasoo tallaabsatay, miyaan kaa caawin karaa, qalbi? Kaama caawin karo, macalasaf, kaama caawin karo, kaama caawin karo, kaama caawin karo, qalbi. Ilaahay bay tiisa tahay. Ciro ka hadal de. Ciro English buu ku hadlay, ma hadal buu leeyahy? Sawka bahal saa u qururxiyey. Laa ilaaha ila Allah. Maantoo kale waxaan leenahay hambalyo madaxweyne. Mayna caloosha annagana taagantan bugnaad aanu bugnaadna moodsaa, qalbi. Maanta saasuu ugu tiiqtiiqsado, sankuu ka hadlay, weliba alaabtii buu ku hadlay. Walaal, waa haybad iyo gobonnimo Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Kuga maalay madaxweyne, kuga maalay. Haddii aanad sidii aad Soomaaliga ugu higootay aanu Englishku kugu istaagin, qalbi, waan kuu hambalyeynayaa mudane madaxweyne. Absolutely waan kuu hambalyeynayaa. Haa, sankuu ka hadlay maanta, qalbi. Sanqaroorka dushiisa ayuu ka hadlay. Susaa wax yidhi lalalalalalala 6 milyan oo caafimaad qabaan mas-uul ka ahay, 6 milyan oo adduunka iskene baan horumarkooga wadaa, 6 milyan oo adduunka raba inay la tallaabsadaan baan idin hor keenay, 6 milyan oo bilaa godoba oo bilaa ceeba oo bilaa maxaya oo bilaa oo adduunka soo kabay oo kacay oo kufay oo mujaahidiina baan idin hayaa buu yidhi. Miyaad waalatay? Maanta oo kale hambalyaan leenahay, hambalyo madaxweyne, hambalyo madaxweyne baan leenahay. Maanta oo kale doqonka uunbaa maanta oo kale qaraara, qalbi, iyo qofka qalbi jabsan iyo dadka niyaddu jaban tahay iyo dadka caloosha xanuunaysa, dadkaasaa xanaaqa. Libinta qaranka usoo hoyatay ee madaxweynuhu soo hooyo, qalbi, waa mashxaradda aanan aqooni. Alla talow sodohday ma ka soo amaahdaa? Tallaayo tallaay, sodohday ma ka soo amaahdaa, qalbi? Laa ilaaha illa Allah. Waa ku dhufan lahaa maanta haddaan mashxaradda aqaano. Yaa waxaan ka helay, Ilaah baan ku dhaartay siduu ugu tiiqtiiqsaday. Ka sheekee, ka sheekee, qalbi. Haye, hambalya baan leenahay madaxweyne, kugu maalay. Mar walbana intaa taa iska xidho, annagay lawadna matashaaye, caalamkaad nagu matashaa. Taa intaad iska xidho, xiin khun xiin khaan khun xiidaasa kugu ogay madaxweyne. Soomaaliga khadarna kuri soo dhiib. Arrimaha dibaddaa kugu ogay madaxweyne. Arrimaha dibadda ayaan kugu ogay. Ayaana maxaad ka wadaa? Ayaana farxadda ooyeysa, farxadee ooyeysa, farxadee, qalbi? Ma tayda? Maaniga tayda? Taydu cidna kuma xidhna, qalbi. Laadarad bannaan degtay baanoo dabaqa lixaad saaran oo barbarkaa u jiifta oo Ilaahay mooyaane aan ibni aadan u baahnayn, oo iyadu madaxweyne isku ah, oo wasiirka arrimaha gudaha isku ah, oo wasiirka arrimaha dibadda isku ah, oo golaha fulinta isku ah, oo fidinta isku ah macaan, oo isxisaabisa, oo iyadu isla sheekaysata, oon cidba haybad iyo libinba midna toona ka sugin baanay anugu. Naag Ilaahay ka taxadiray oo sanka saa u taag lagu yiridayo, aabbiyo hooyo fariida ah soo koriyeen baanay, qalbi. Hadeeg anuu haybad iyo libin iyo waxaa kama dhex raadiya dadkaanu, qalbi. Laabtaasaan ka xaragoodaa. WhatsApp laygama soo dhiso, naagiima soo furto, barnaamij liima soo dhiibo. Fasaxayste, fasaxayste, fasaxayste sidii qurac raamaa leh. Ka sheekee, qalbi, ka sheekee indhahaygii, ka sheekee, ka sheekee. Bahgobadu biyogelinta Somaliland oo dhan bay mas-uul ka tahay, qaali. Xalaalo wixii biyogelina ayay bahgobadu mas-uul ka tahay, qalbi. Kawar haye bilaa qadiyad maaniga weligayba ma noqon, weligay ma noqon, weligay naaguma niikin, weligay reer kale uma niikin, weligay qadiyadayda ma dhaafin, weligay calankayga kama hor iman, weligay shakhsiyadayda 10 qof ma noqon, weligay before iyo aftertayda laysma soo garab dhigin. Alxamdulilaahi shukri. Naag hadal yaqaanoo awowgeed hadal yaqaan ahaabaanay. Nacalaa shaydaan ku yaal. Qaaradka qaarad baa aniga awowgay ka gabi jiray, Ismaaciil Xayd Aflow. Qaaradka qaarad buu ka gabi jiro, dadka kooga taaga daranna garabkuu qaban jiro, wuu gabi jiray. Anna haybadii un baan wataa, qalbi. Qalbada ku jabin, waa haybadii awoowayaasha. Ya ma fogaaday? Haa, qalbi, afar neef baa qolooyinka kalarada badan leh yaa hala sheekaysan bay igu dhahdeen. Saddex lambarlayaashii, afar lambarlayaashii, shan lambarlayaashii ha u jawaabin baa laygu yidhi. No answer. Qalbi, ka sheekee, ka sheekee. Midhkaliyaalaha sidaada la dood baa laygu yidhi. Haddii aad cid la doodayso, sidaada naag sharaf iyo qab leh oo sanka taagi kartoo laabta ka xaragoon karta La kaftan baa liigu iri qalbi. Horta dumarkii waaban dhaafayba, raggii baabanu iminka 50-50 iskuna. Alla, raggii baanu iminka is haynaa. Hee qalbi, afka dhulka dhigdhiga. Wallaahi bilaahi, waa magacii keliyaateen bixiye aniga igu soo noqday, anigu dib iigu soo noqday. Ka waran qalbi? Waa magacii keliya. Thank you, naadir macaan, thank you. Intana garanaysa dee loo sheegi maayo, loo sheegi maayo. Laakiin iminka meeshan jilicsantii baa ku badatay, jilicsantii baa ku badatay, iyo naafadii iyo dhaawicii iyo ayaa ku batay, ma garatay? Dadka naafada ah ee dhaawacaa baa ku batay. Madaxweynaha hadda haddaa wax ka sheego, qaar iska xanuunsanaya ay soo dulbaxaya. Walaal, madaxweynuhu reerkiinii maaha. Madaxweynuhu ciroole iyo caruur buu madaxweyne u yihi, walaal. Haddii la ammaano iyo haddii laabta la saaro iyo haddii labada naas lagu soo qortaba, walaal qaali, madaxweynuhu shacbiyadda ummadda reer Somaliland, 6-daa milyan ee caafimaadka qabuu sheegayay madaxweynuhu ayuu madaxweyne u yahay. Yaa madaxweynahaaga.